Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan oo ku sugan degmadaasi. Dagaalka ayaa ku bilowday hoobiyaal ay isku rideen labada dhinac, waxaana xigay dagaal toos ah oo ka dhacay saldhigyada dowladda federaalka ay ku leedahay duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaalku uu markii dambe istaagay, balse aysan garanaynin khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray labada dhinac, waa sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Dhankooda, Al-Shabaab ayaa sheegtay inay qabsadeen saddex saldhig oo ciidamada dowladda federaalka ay ku lahaayeen bannaanka iyo gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, qoraal lagu baahiyey baraha bulshada ee warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen degmada Awdheegle ay ku guuldareysteen, balse ay meydadkoodii oo gaaraya in ka badan 20 dagaalyahame ay kaga carareen goobihii dagaalka, dowladda Soomaaliyana ay gacanta ku hayso goobihii lagu dagaalamay. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulooyinka hoostaga degmada Awdheegle, inkasta oo ilaa iyo hadda aanay jirin macluumaad dheeri ah oo kasoo baxaya dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.